Runtii waa wax aada loogu farxo caawa. Shaqadii laynoola yimi ama qoladan culimadii inoola timi masaajidka London habeenkii halkan aynu isugu nimi say ahayd iyo caawa waa wax aada u kala runtii fog, wax aada loogu farxo weeye. Ilaahay masaajidkiisa u dhisanaya, ama waxaa dhahdaa dadka nimayo masaajidkiisa Ilaahay u dhisanaya, abshiru. Laakiin Ilaahay wuxuu doondoonaya qofkii uu ku jannaysanayay uun, qofkii sababta looga dhigay uun baa la doondoonayaa, laakiin Ilaahay masaajidkiisa u dhisanaya. Waa idinkaa sheegay oo yidhi haykalkii waa dhan yihi. Ilaahay insha Allah inta kalena waa hawl yaraynaya. Waxaa kaloo lagu farxaa dowlad iyo ganacsato iyo culimo iyo inaynu isu wada tagnay. Waa wax aada u wanaagsan runtii oo qurux badan. Dadka jiidan ku noola waxaa lagu yaqaanaa karamka. Dadka jiidan ku yaqaan waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad runtii karam leh. Marka saxaabadii iyagaa dee soo furtay China iyo meel walba soo furan jiray, soo maaha? Innagu dee saxaabadii ma nihin, laakiin waxaynu nahay shilinkeenaynu ku furaynaa masaajidka dee London iyo, soo maaha? Shilinkeenna halkaa aynu ka bixinayno aynu masaajidkaa ku xoreynayna, ku samaynayna. Ilaahay naga aqbalo giddigeenbo, idinkana idinka aqbalo. Waxaana runtii ku faraxsanay dee sida la isugu tegey iyo idinkuna runtii dee waa u dhabar adeegteen, 9 bilood bay joogteen intaas. Marka idinkana Ilaahay subxaana watacaala camalka ha idinka aqbalo, dhammaan ha inaga aqbalo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qolada dowladda inoo bilowdayna runtii haddii laysugu tago arrimaha saasuu u hagaagaya. Marka intaanaynu iskaga soo dhowaano, iminkana waa laisu sii baahan yahi, haddana waa laisu sii baahan yahi. Marka waxaan lahaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, Allah yaxfadakum.